Oo ka midi ay garanayso nicmada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Kelmadeyda insha Allahu tacaala waxaan aada xoogga u saari doonaa amniga, waayo amnigu waa shay aada iyo aada u qaali ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Marka koowaad waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa gobollada ay colaadu ka taagan tahay ee xabaddu ay ka socoto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaboojiyo. Maanta halkaad iskugu timaadeen reer Ceergaabo waa dhantihiin, culimadiinnii, cuqaashiinnii, waxgaradkiinnii, dowlad iyo shacabba. Bal hal mar aamiin ha la dhaho in Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaaddaa taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala qaboojiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu burcad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku mariyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo walaalo gacmaha is haysta. Sidaynu nabadda ugu naalooshoonayno ugu ciidaynona Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo nabaday ku naalashoodaadaan oo ku ciidaan. Amni darada waxaa garanaysa oo garanaya, walaalayaal, cidda amni daradu ku dhacdo, laakiin qofka amniga haystaa wax laga yaabaa in badan inaanu dareemin, waayo qofka xanuunsanaya ayaa wuxuu dareemaa xanuunku dhibaatada uu leeyahay, laakiin qofka aan xanuunsanayn ma dareemo dhibaatada ay leedahay xanuunku, waayo isaga xanuunku ma hayo. Sidaa daraaddeed maanta waxaa amniga garanaya oo si fiican u dareensan dadka amnigii laga qaaday ee aan amni haysan ayaa amniga dareemaya, laakiin dadka amniga haystaa in badan ma dareemayaan.